Kadib markii mas'uuliyiinta dalka Kuuriyada Koonfureed ee 3dii bishan Januari ay ku guuldareysteen inay soo xidhaan madaxweynaha dalkaasi Yoon Suk Yeol. Ciidamada ammaanka madaxweynaha ayaa xayndaabka gurigiisa ku xidhay silig aad u adag iyo weliba basas waaweyn ay u adeegsadeen inaan guriga gudaha loo gelin. Balse baadhayaasha la dagaalanka musuq maasuqa ee madaxweynaha soo xidhay iyo ciidamada booliiska ayaa soo gaadhay guriga madaxweynaha iyaga oo sita qalab lagu jari karo siliga aadka u adag ee lagu wareejiyey xayndaabka guriga madaxweynaha iyo sida oo kale jaranjarooyin. Waxay koreen basaska la dhigay laguna taxay guriga hortiisa, waxayna jareen xayndaabka guriga oo silig ka samaysnaa oo loogu talagalay inaan guriga gudihiisa la gelin. Madaxweyne Yoon ayaa ugu dambeyntii lasoo xidhay, waxa ayna baadhayaashu haysan doonaan muddo 48 saacadood ah si su'aalo loo weydiiyo madaxweynaha. Cabdinaasir Awsiraad, wararka Horn Cable TV.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.